Siino xaaladda uu dalku ku sugan yahay ee dhinaca abaaraha ah. Sidaa ogtihiin, hal sano iyo ziyaada waxaan ku jirnay arrimaha doorashada iyo murankooda iyo loolankooda intaba. Taas waxay keentay in laga mashquulo ama aan lala soconin xaaladda abaarta ee dalka uu ku sugan yahay. Runtii xaalad khatar ah oo aada halis u ah uu ku sugan yahay dalkeenna. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ah ayay abaaruhu saameeyeen. Gobol kasta oo Soomaaliyana waa ka dhaceen, ay ku jiraan xataa Somaliland. Gobollada ugu daran way kala daran yihiin, gobollada siyaabo si kala duwan u kala daran yihiin. Qaarkood abaarta xooggooda ku dhacday oo dadka saameysay, qaarkoodna waa lagu soo qaxay oo hoy waxay u noqdeen dadkii ka soo qaxay duruufaha abaaraha. Dadka waxaa soo qaxiyey abaarta keliya ma aha, amni darana waa soo qaxisay oo dhulka ay haystaan kooxaha argixisada ee Al-Shabaab dadkii inay beeraha abuurtaan waa u diideen. Qofka muwaadinkaa markuu beer inuu abuurto damco, waxaa la kor saaraa abuurkana waa lacag, falashadana waa lacag, markuu goosanayana waa lacag. Taas ayaa waxay keentay inay dadkii beerihii ay tabco waayaan. Xoolihiina hadduu neef gadayo, canshuur aanan ka yarayn neefka qiimihiisaa la saaraa. Taas waxaa uu dheer inay afar xilli oo roobkii baaqday, laba gu iyo laba deerana soo dhaafay. Deerta soo socota Oktoobar ahna saadaasha cimilada hawada Ilaahay wuxuu keeno waa xaggiisa, laakiin rajo badan kama jirto. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ah ayay maanta abaartu saamaysay. 5,200,000 oo ka mid ah ayaa halis ugu jira inay waxyeelayso abaarta. Waa laga yaabaa 2 milyan inaysan si toosa wax u yeelin. Waxaa kaloo jira 220,000 iyo 230,000 iyo 250,000 oo macluul qarka u saaran. Markii macluul la yidhahdana, macluusha waxa ku xiga waa dhimasho. Markii macluul la yidhahdo, waxa ku xiga waa dhimasho. 1.5 milyan ka mid ah dadkaas waa caruur, waa ilmo yaryar waaye, oo ay 400,000 oo ka mid ah nafaqa darri hadda ay la tacaalayaan. Canuga markuu nafaqa darri soo gaarana wuxuu halis u yahay inuu dhinto. Maalmood waxaan tegey Staad Banaadir, waxaan ku soo arkay 200 oo canug oo ilaa Buurhakaba ilaa Kaalkacyo nafaqa darro looga keenay ee abaarta daraaddeed ay saamaysay. Sariiraha isbitaalkana way buuxaan, kuma filna. Kuwaas waa kuwii kari karay inay imaadaan. Waxaad imaajin karaysaa ama aad sawirataan kuwa aan imaan karin, aan soo gaari karin isbitaalka, aan soo gaari karin. Dadka ay abaartu hadda barakicisay waa 1 milyan ku dhowaad oo dadka ay abaartu barakicisay. 700,000 oo ka mid ah waxay hadda ku soo barakaceen magaalada Baydhabo oo keliya. Baydhabo waxay xarun u noqotay, maadaama Shabaabka dhulka Koonfur Galbeed dhulka uu dhulka badan yahay uu yahay xagga xukunka iyo haysashada, dadkii inay ka soo qaxaan deegaanadoodii. Gobollada dhexe ilaa Puntland ilaa iyo Somaliland oo dadka xoolodhaqatada ay ku badnaayeen ama xoolaha dhoofiya, abaaraha say u saameeyeen dadkii waxay ka soo tageen baadiyihii, waxay imaadeen magaalooyinka. Hay-adaha gargaarkaa lacag ugu qaybiya, sidii kaararkii qaxootiga dadka hadda lacag lagu qaybiya. Inaad la socotiin umalina arrintaas ayada ah, mana wada gaarin dhammaantood. Waxyaalaha keenay waxaa ka mid a dabcan isbeddelka cimilada kow ka ah oo inaan roob la helaynin ah. Waad ogtihiin waxaa maraan joognaa xilli xagaaga la joogo, waa sawiro kartaan roobkii xagaaga ilaa haddeertaan waa la la'yahay. Meelaha kalena waa sidaas, afar xilliya roobka baaqday, ka soo socdana rajo badan male. Sida aan sheegay, waxaa yaraaday dadkii inay wax abuurtaan oo abuurkii ama waxaa ka hor istaagay abaaraha, roob la'aantaa ka hor istaagtay, ama Al-Shabaabaa ka hor istaagay dadkii. Marka beero ma tabcadaan, xoolihiina ma dhaqdaan. Waxaa kaloo batay dadka xataa labada Shabeelle ku nool webiga uu maro iyo Jubbooyinka. Fatahaadii hore ee webiga ayaa dadkii beerihii ka baabi'isay oo ka saamaysay. Waxaa kaloo abaarta sababay in dadka siyaasad oo galay iyo doorasho dheer oo aan laga warqabin dadkii in wax gargaar ah loo fidiyo. Amni darrada waa ka mid ayadana sidaan sheegnay. Caqabado ayaa jira oo dadka haddii la doono xataa in wax la gaarsiiyo. Caqabadaas waxaa kow ka ah inuu access jirin, dadka inaan la gaari karinba. Dhulka xooggiisana waxaa ka taliyay nimankii argixisada ah, lama gaari karo. Meelaha kalena xataa nafteeda ay dowladda ay joogaan iyo maamulada jeegboontiyada askarta ay joogaan ayaa dadka dhib ku haya. Waxaa kaloo ayadana jira in wada shaqaynta ay dhibaato culus ay ka jirto dowladda dhexdeeda. Dowladda hay-ado kala duwan ay leedahay, ama federal hadday tahay ama dowlad goboleed hadday tahay. Qof kastana mandatekiisa inuu ku mitid uu jecel yahay oo asaga gacanta ku hayo awooddiisa. Markii dowlad taas waxay keentay marka inay caqabado badan ka imaadaan in gargaarkii dadkii la gaarsiiyo. Waxay ii sheegeen qolo ka mid a United Nationka in markab raashina ayaga leeyihiin oo dhowr bilood dekeda ku xayiran yahay. Waa ogaa doonaa, ayaga baan ka dhegaysta deertaan Maamulka dekedda ama authority-ga ama qodada maamulada dhegeysan doona. Waxay ii sheegeen markabkaas inuu $1 milyan ugu kacay inta uu dekedda ku xiran yahay, demurrage wax la yidhahdo markii la charge garaynayo. Waxaan ka hubin doonaa hadda Ilaah yidhaahdo qolada dekedda inay sax tahay. Waa ogtiin maalweed raashinay Qatar keento 50 tana elaboorka garoonka diyaaradaha 2 maalin 2 bil ka badan oo ku xayirnaa Ramadaanka ka horaa la keenay. Taasna waxaa keenaysa waxyaalo uun administrative ama maamul ama wada shaqaynta dhexdeeda ka taagan waaye. Dowladda Soomaaliya shirkadda garoonka diyaaradaha haysta waxay kusoo dallacday storageka ay ku hay $300,000 ay kusoo dallacday oo dowladda laga rabaa. Marka caqabadahaasna waa caqabadaha wada shaqaynta iyo accesska dhexda dowladda dhexdeeda ka jira iyo xiriir la'aanta wada shaqaynta oo dowlad goboleedyada oo mararka qaarkood ay siyaasadda ay saameyn ku lahayd oo la kala saari waayey siyaasadda iyo humanitarianka inaan la kala bixi waayo. Taasna waa caqabaday ka mid tahay ayada nafteeda. Waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda waa maqlayaa inay sheegteen dadka gargaar ka shaqeeya canshuur dhaafka inuu process adag oo dheer oo gelayo oo 27 maalin markay ugu yaraato qaadan doono, inuu qaadanayo markii laga dhaafayo dadka gargaarka canshuurta laga dhaafayo, processka looga dhaafayo, habraaca la maraayo iyo waddada. In waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah dhaqaale la'aan. Ra'iisul wasaaraha markuu tagay maalin Geneva bil ka hor, waxaa shirka Geneva ujeedkiisa wuxuu ahaa bar Geeska Afrika in loo aruuriyo abaarta ku dhufatay, in gargaar loo aruuriyo. Gargaarka ay dalbadeen hay'adaha ka shaqeeya humanitarianka waa 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar. Ilaa hadda 280 milyan keliya haystaan, loomana soo jeedo hadeertaan. Oo adduunkii waa ogtihiin waxaa isku darsamay dhowr qodob. Ukraine oo ka jirto dhibaato, saa ogtihiin Ukraine iyo Ruushka waxay soo saaraan raashinka adduunka ugu badan oo qamadiga ah, waa meesha uu ka yimaado. Waxaa hadda bilaabatay dowladuhu inay keydsadaan raashinkooda, kaydka haystaan. Hindiya wadamada ugu badan oo bariiska aan ka keydsanno ahaa, Ukraine wadamada ugu badan oo qamadiga oo naga yimaado, wax kastoo cunana waa ogtihiin qamadiga ka samaysan yihiin. Dowlad walba marka raashinkeedii waa ceshatay. Mar dhow waxaa la arki doonaa xataa in raashinkii soo dhoofintiisii la heli waayo oo meel raashin laga keeno la waayo ayaa soo socota xilliyada soo dhow, oo ah food crisiska ama food security wax la yidhaha. Hadda waa ajando weyn oo adduunka yaallo waayo oo raashinkii laaya. Waxaa la socotaan Midowga Africa ninka madax u ah, madaxweynaha Senegal, inuu u tegey Ruushka iyo Ukraine u tegey in la fasaxo qamadiga iyo raashinka. Dekadii ugu weynada laga dhoofinayana Ruushka haysta, Ukraine waxay sameeyeen badiya miino geliyeen. Marka waana labada wadanoo laga keeni jiray qamadiga ugu badan adduunka oo ka imaada ayay ahayd. Taas marka waa raashin la'aantana waa dhibaato weyn oo jirto iyo dhaqaale la'aan. Dadka traditional donorska ah waxay aad igu dhiirigeliyeen in non traditional donorska ah, dadka ay ayaga u yaqaanaan non traditional donorska ama Carabta Islaamka ah, inaan wax ka raadsano. Madaxweynaha arrintaas waa la wadaagay in uu wadamada Carbeed iyo wadamada Islaamka ah oo u yabo tago oo u qaylo dhaamiyo, sababtoo abaarta soo socota waa mida 40 sano aana la arkin ta soo socotaa. Waxaana keenaysaan sheegay in shan xilli roobaad aana roob la haynin, dadkiina ay dhibaato weyn runtii iyo dacdaro weyn ay haysato arrintaas ayada ah. Waxaa kaloo jira baraarug la'aan, inay dadka ku baraarugsanayn in ay abaar jirtaba oo weli lagu jiro doorashadii iyo wixii doorashada ka dhashay weli inaan ku jiro. Saas daraaddeed xildhibaanada waxaan ka codsanayaa saaxiibaday ah oo labada aqal iyo guddoonka intaba abaarta inay noo noqoto agenda number 1. Haddii kale inaan sugno ma aha dadku markay u dhimanayaan. Abaartii waa ogtihiin 2011-kii waxaa ku dhintay 250,000 oo qofaa ku dhimatay oo Soomaali ah. Tan waxaa la leeyahay waa ka xoog badan tahay kii 11-kii. Saasay tahayna 11-kii waxaa yimid madaxweynaha Turkiga oo adduunka soo jeediyey, indhaha adduunkana soo jeediyey, asagana runtii gacan weyn asagii dalkiisa ay ka geysteen in abaarta laga baxo oo maraakiibta raashinka ah waa iska daba imaanaysay, wadamada ayay ka imaanaysay. Hadda raashin adduun laga keenaa lama hayo, cid loo soo jeedaa lama hayo. Turkiga hadda ogtiin ayagoo oo dhaqaale xagga dhaqaalaha iyo financial crisis oo haystaa waa la socotaa. Cid marka haddeertaan deg deg noogu soo jeeda ama dowladaha Yurub ha aadaan iyo galbeedka ama Carab Islaam ahaatee ma jirtay. Haddan waxaan u baahannahay inaan khayradhaanta madaxda dalka dhan oo annaga iyo taasaana keentay madaxweynaha inuu mas-uuliyadda runtii oo ii dhiibo aan inaan khayradhaantaas aan meel kasta aan gaarsiino oo adduunka oo ka mid ah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, maadaama waqtiga uu kooban yahay, maantana maalin miisaaniyadda laga hadlayo ay tahay, in annaga dhammaanteen shaksiyan aan isxil saarno oo qaaraan aan iska goyno. Waxaan kaloo ka codsanayaa guddoonka labada aqal.
Iyo guddigii hore doorashada hadday joogaan iyo wasaaradda maaliyadda, lacagtii laga aruuriyey midowga musharaxiinta, lacagtii laga aruuriyey, ama ha ahaadaan heer baarlamaan ama heer maaragtay aqalka labada aqal u tartamayey, in abaaraha laga siiyo qayb weyn in looga gooyo ayaan ka codsan. Annagana waxaan codsanaynaa inaan ka qaaraano mishaarkeenna si aan dadkeenna aan u badbaadino. Waxaasoo dhanna waxaa ka sii muhiimsan inaan dadkeenna aan waa ogtihiin, waa ogaa xildhibaanada waa ila hadlaa intooda badan, duruufaha deegaanadoodana waa ka warqabaan, laakiin deegaanada dowlad goboleeday leeyihiin, ayagaan kala shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waa in la shaqayn doonaa, laakiin wacyigelinta waa inaan qayb ka nahay oo dhibaatada soo socota dadkeena caadi dhaqan iska jiro waxaa yaal aan iska caadaysanaa jirto, wixiina waa nagu soo noqnoqdeen. Dabcan abaarahan waa iska soo noqnoqdaan, adduunkana waa dhibsaday, laakiin waxa markay dhibka markay dhacdo keliya yaa inaan aragnaan u badannahay. Dhibka markay soo socoto waxaa laga yaabaa dadka inay iska sugaan inay imaato. Mana rabno dadkeena inay ayagoo kun kun ama boqol boqol inay u dhintaan annagoo oo taaganna ma rabno arrintaas. Marka inaan ka wada qayb qaadano oo ay mudnaan noo noqoto oonana ka dareemo oo runtii aan xataa spiritkeeda ama ruuxdeeda inaan la nimaadno inaan dadkeenna badbaadino.